Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si xun u weeraray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Burbur halisa oo xilligan uu kaga digay madaxda Soomaaliya in dowladnimada ay ku habsan doonto, qorsho adag oo markan loo jeedinayo Villa Soomaaliya. Haddaba miyuu Deni damac kaga jiraa in dowladda Soomaaliya wadahadalla ula gala uu ku guulaysto? Maxayse tahay tillaabada la habboon ee dowladda dhankeeda xilligan loo qaadayo? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda iyo qorshe halisa oo markaan laga digayo dowladda Soomaaliyana ku burburi doonto ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Shirarka ka socda magaalada Garowe iyo halka ay ku dambayso hadalhaynta ka dhalatay hub dowladda Itoobiya dalkeeda laga soo geliya deegaanada maamulka Puntland. Qorshe xasaasiya oo dhinacyada ay dabada ka riixayaan, qodobadii ugu dambeeyey ee laga wada hadlay iyo go'aanka Deni uu ka qatay arrintan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Haramcad ku daabulaysa magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda, dadaalada la doonaya maamulka Lafta Gareen inay ku dhabarjabiyaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo qorshe culus oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taageerayo, xog ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag si mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba madaxda Soomaalida waxa uu kaga digay burbur aan laga soo kabsan karin oo dowladnimada Soomaaliya ku dhaca, maadaama uu sheegay xaalad adag dalku inuu wajahayo markan loona baahan yahay khataraha iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday in laga hortago. Deni oo laf dhow gashay ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, kana biyadiday qorsho walba oo dowladda wadahadal kula furi lahaa, ayaa magaalada Garowe ka dhigtay fariisinkiisa ugu weyn. Waxa uuna halkaasi ka maamulaya siyaasadda deegaanada maamulkiisa, isagoo qaadanaya tillaabooyin siyaasadeed oo dhabarka uu kaga tooganayo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo si weyn uu bahdilay, sidoo kalena uu albaabada ka xirtay wadahadal walba oo dhinacyadan ay doonayeen inay kula falgalaan, maadaama qorshaha isbeddelkooda iyo tillaabooyinka ay qaadi lahayaanba ay tahay mid keeni karta xaaladdu markan inay kaga sii darto. Qaybo badan oo ka mid a dhinacadana ay dabada ka raacayaan qorshayaal aad u adag iyo sidoo kale dejinta go'aano kale, kuwaasi oo dhibaatooyinka taagan kaga sii dari kara. Qorshaha dadaalada qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka reexayaan iyo ujeedada ay ka leeyiin wadahadalkooda ayaa ah mid markaan saameyn aan wanaagsaneyn horseedi karta, sidoo kalena qorshayaasha socda u muuqata dhibaatooyin fara badan ay ka dhaxli karaan. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay malaayiin dollar oo lacaga in Villa Soomaaliya ay ku bixisay asaga soo qabashadiisa, burburinta maamulkiisa iyo sidoo kale iskudirka xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed ee deegaanadan kasoo jeeda, isagoo sidoo kale tilmaamay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada xitaa Villa Soomaaliya inay isku dayeyso in ay markaasi afduub u geysato, balse arrintan ay u suurtageli weysay, maadaama uu sheegay in lala socda dhaqdhaqaaq walba oo ay doonayaan in dhinacyadan ay dhibaato ugu geystaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo gaargaara ka waday magaalada Garowe saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay saddex qodob oo muhiima inuu kaga arrinsanayay arrintan. Armidda koowaad ayaana ah hub si sharci darraa la sheegayay maalmihii lasoo dhaafay in lagu soo geliyey deegaanada maamulka Puntland, kaasi oo gacanta dowladda la sheegay inuu soo galay kana badbaaday dad shacaba oo doonayay in ay qabsadaan. Qodobka labaad ee Deni uu ka hadla ayaa ah go'aanada dowladda Soomaaliya qar iska tuurnimada ah ee ay gaarayso, kuwaasi oo la xiriira arrimaha masiiriga ee dalka, sida wax kabeddelka dastuurka dalka, doorashooyinka iyo tillaabooyinka kale ee loo qaadaya dhanka siyaasadda guud iyo amniga. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrinta saddexaad ee uu shirkani kaga hadlayey waxa ay ahayd shirka golaha wadatashiga qaranka, xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhibaatooyinka dowladda ay ka wajahayso, isagoo dhammaantoodba ku tilmaamay sharci darro, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku fashilantay maareynta siyaasadda maamul goboleedyada iyo tanfila Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ayaa sidoo kale khudbadda uu ka jeeday magaalada Garowe wuxuu kaga hadlay arrimaha xasaasiga ee ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya, maadaama ay taagan tahay xiisadda maamulkiisa kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda kale ee kala dhexaysa dowladda Itoobiya, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid burbur iyo dhibaato weyn Soomaaliya oo horsadi karta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi si guud ahaaneed kaga hadlay xaaladda dalka, waxa uuna jeediyey fariin culus oo isagoo markaasi uu kaga degayay in dib Soomaaliya loo celiyo xaaladihii adkaa ee laga soo gudbay ee dowladdii Carte oo tusaale uu soo qaatay iyo dhibaatooyinka kale ee markaan uu sheegay dalka inay ku soo fadlayeen. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la saxo ee qaladaadka jira, islamarkaana la xoojiyo meelaha ay ka dabacsan tahay dowladnimada Soomaaliya.
Waxa uu sidaa ninkani uu kaga hadlay arrimihiisa marka uu ku tilmaamay Soomaaliya inay haysan fursad dambe oo la siin karo mar labaad, taasi oo dhibaatooyinka waaweyn ee xilligan haysta ay kaga hortegi lahayd, maadaama uu aaminsan yahay in dalka qalalaaso iyo dhibaatooyin weyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka geysatay. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey, waxaa habboon meesha maanta la joogo in aanan dib loogu noqon sidii dowladdii Carte iyo shirarkii aana la midka ahaa, laakiin meelaha ay ka liidato dowladnimada Soomaaliya laga toosiyo, lana qaboojiyo xiisadda ka taagan gudaha dalka, taasi oo u dhexaysa madaxda maamulada iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxa uu toos ula hadlay madaxda dowladda dhexe, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, oo ugu baaqay inay ilaaliyaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dadka Soomaaliyeed ay heshiiska ku wada yihiin, taasi oo haddii laga gudbo uusan jirin Soomaaliya inaysan ka heshiin doonin arrimo dambe oo quseeya masiirkooda. Waxa uu sidoo kale aana fursadan sheegay Deni inay tahay mid aad muhiim ah, madaxda Soomaaliyana ay ku tagrifal awoodeed ay doonayaan inay ku sameeyaan maamul goboleedyada kale ee dalka, isagoo tusaale usoo qaatay xiisadda deegaanadiisa ka taagan iyo midda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan Villa Soomaaliya ay ka hurinayso. Hadalkan ayaa ah mid markaasi taabacsan kana soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxa uuna ku soo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisad meel xuna gaartay oo maamulkiisa kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ilaa iyo hadda markaasi aan laga gaarin xal rasmi ah, una muuqata saameyn aan wanaagsanayn in dhinacyadan ay kala kulmi doonaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tallaabooyinka gaarka ee Villa Soomaaliya laga dalbanayo markan inay u qaado dhanka xaluhelidda khilaafkan ayaana la ogeyn sida ay ku suurtageli karto. Wahagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad ayaa la amray in si toosa ay ku gaaraan magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisada dowladda Soomaaliya ee maamulka Cabdicasiis Laftagareen u dhexeysa ayaa u muuqata mar kale inay sii xoogeysanaysa, xilli ciidamada Itoobiya ay dabada ka raaxayaan in Laftagareen uu deegaanadaasi ka qabto doorasho ka madax banaanta dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday in si weyn ay kaga caroodeen tallaabooyinka siyaasadeed ee Laftagareen uu qaadayo ishirarka ka socda magaalada Baydhabo ayaa go'aansaday arrintan inay ku dhiiradaan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa lagu daabulayay magaalada Barawe, kuwaasoo isugu jira Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Waxaana xilligan la sheegay saraakiil aad geesinimo ay kaga muuqato in dowladdu ay ugu xulatay inay geeyaan magaaladaasi, maadaama xilli walba laga cabsi qabo dagaalo inay ka dhici karaan deegaanadan. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa Itoobiyana qaybe ay ka joogaan degmadaasi. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa ciidamada militariga Soomaaliya ee horey u joogay magaalada Baraawe in ay markaasi dhammaanba xarumaha ay gacanta ku hayeen ee dowladeed ay ku wareejiyeen ciidamada Haramcad ee deegaanadaasi la geeyey, maadaama aysan doonaynin dagaalkan iyo sidoo kale siyaasadda inay ku milmaan. Qaar ka mid a saraakiisha oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanayaan inay la timaado qorshe cusub oo arrintan ay wax kaga bedelayso, maadaama ay jiraan tillaabooyin horleh iyo sidoo kale dadaallo qeybo ka mid a dhinacyadan arrintooda ku bixinayaan. Isbeddelka xaaladda xilligan taagan iyo qorshaha dadaalada qeybo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaa ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo walaaca iyo hubanti la'aanta la xiriirta dhanka amniga ee deegaanadan ka taagan sare u qaadi karta. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.